Waa yaabani idinkuna dadyow mayla yaaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii yaabka. Yaabka waxaan idinku hayaa way yaab dhaaftay oo waa tuulan yahay yaabkii oo yaab waa ina daanweyne. Xisbigii muxaafidka ahaa ee Waddani oo u dhaqmaya sidii xisbiyada mucaaridka, dhinacna aad mooddo inuu madaxweynaha ku haysto xukuumaddii. Wiigan wuxuu magacaabay xogeeyayaal oo noqonaya shadow ministers, waa wasiirre qarsoon waxaa leh oo loo sameeyaa ama dhaqanka aynu ku naqaane xisbiyada mucaaradka. Maba laha iyagu maanta kuwii mucaaradka ahaa, dee waa jeebkay ku jiraane. Shadow ministers buu samaystay. Saddex buu kudaygii ugu horreeyey bilaabay xogeeye, xogeeyaha cadaaladda, xogeeyaha awqaafta diinta iyo xogeeyaha warfaafinta buu yiri. Waxaanu guddoomiye uga dhigay xildhibaan Guruujo baryahan dambe oo dhan magaranaysa malaa meesha laga soo yaro ootayoo xaggan ciidda u seedhayo, indhaha ciid kaga shubaya kuwan ayuu guddoomiye uga dhigay. Waa dowlad dowlad hoos ku hoos dhisane. Maantana waxay ku xafladaysanayeen wasaaraddii warfaafinta oo iyana aad mooddo si ay u dhigayeen in xarun laga dhigay xisbi oo la leeyahayba halkanaa la isugu imanayaa, siyaasadda lagu falanqaynaya xisbiga ama siyaasadda xukuumadda. War siyaasadda xukuumadda dee waxaa lagu falanqeeyaa shirka golaha wasiirada ayaa falanqada siyaasadda dowladda ah. Yacni waxay ku tusaysaa in xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu ay kala socdaan oo laba dowladood oo isdhex qaadaya oo kala ujeeddo ah oo laba madaxweyne leh inay meeshaa ka muuqato. Guddoomiyihii xisbigu markan uu shadow ministerska magacaabayo, waxa uu ku leeyey xogeeyihii uu magacaabay baa masalan oo kale warfaafinta la shaqaynaya wasaaradda warfaafinta oo wuxuu u geeyey Barkhad, kii awqaaftana wasiirka awqaafta u geeyey, kii cadaaladdana wasiirka cadaaladda u geeyey. Tiimkaasi waxay ku tusaysaa inuu yahay tiimkii isagu qaybtiisa ahaa dowladda uu ku lahaa uu ku bilaabay. Halkaa waxaa ka muuqataa in wixii aynu dhisanaynay iyo nidaamkeennii dimuqraadiga ahaa iyo shuruucdii waddanka la laabay oo nin waliba siduu doono u soconayo, in xisbiyadii mucaaridka ahaa aanay jirin oo xisbigii muxaafidka ahaa isagu mucaarid uu yahay baa muuqata. Mucaarid weliba dowladdii ku haysta, awooddii madaxweynaha ku haysta iyo awooddii dowladdu lahayd ku haysta isagoo guddoomiye xisbiya way muuqata. Waa daahir yaa shamis, wax qarsoon maaha. Inamay soo marin taariikhda waxan oo kale. Waxaa ka dambeeyana waa burburu. Marka sidaa loo dhaqmo ee layska dhiga shuruucdii ee layska dhiga sidaynu soo dhaqmaynay, waxaa soo socdaa waa burburu. Wasaaradda warfaafintu waa meelaha xukuumadda iyo shacabku ay ka xidhiidhaan ee dadka laga wacyigeliyo. Hadda haddii dowladdaba la inqilaabo, waa meeshii meeshiina laga haysta ay wax kuga sheegi lahayd, waa meeshii dadka ay wax uga sheegi lahayd. Sida iminka maanta ay sheegayaan caawana waxay ka dhigayaanba meel laga heeso oo la isugu yimaado, sida meelahan dee magaranaysa lagu caweeyo kale dhalinyaradu, waana wasaaraddii warfaafinta. Yacni waxba laguma soo kordhinaye, wixii aanu haysanay baa la burburinaya. Yaabnaye ma yaabtay walee buu dhalin leeyahay haddaan karintaa laga guurin in gorayo heryeysanay noo soo geli. War hagee lagu arkay xogeeye xisbi mucaarada samaysta mooyaane xogeeye xisbi muxaafida samaysto intuu soo kaxeeyo uu wasaaraddii geeyo yidhaahdo wasiirku la shaqaynaya? Subxaanaka yaa cadiim. Waa bahashii oon loo cumaamadin oo waalidii oo noocii u dambeysay baa la ciyaaraya. Halkaana waxaa ka muuqata cid laga baqanayo iyo cid dalkan maamusha iyo cid awood leh inaanay jirin, nin waliba siduu doono u soconayo oon haadba la kala lahayn haadba. Dadka ha qaldinaya haddaad daahfurnaan iyo wax ka sheekaynaysaan. Carar barnaamijkii Kulmihii hore u keenay ee isla xisaabtanka ahaa ee su'aalaha mas-uuliyiinta qaranka lagu weydiinaya oo halkaa car soo celiya haddaa ku dhacay laya raganimadaa leeyihi oo ka si lagu gungaadho gblastan iyo musuqan xadka dhaafay ee agaasime iyo wasiir iyo taliye ciidan iyo mid waliba uu dhisanayo guryaha dabaqyada ah.
Haddaad daahfurnaan sheegaysaan oo kalsooni leediin, car barnaamijkaas soo celiya si halkaa lagu xisaabtamo. Inta halkan isku urursanaysaane idinku dowladdiinna gruub u kala samaysanaysaan ee madaxweynaha u xamanaysaan ee gruubada isugu xamanaysaan, haddaa wax soo kordhinaysaan, hoolkaa dowladdii hore idiin dhiseen ee aa ku faanayseen maanta mid ummaddu dadka su'aalo ku weydiiso oo lagu weydiiyo cid kasta oo laga shakisayo, idinkuna isku difaacdaan, car ka sameeya. Ma dhici karto. Maxaa ka samaynaysaan? Xukuumaddii baabay u samaysateen xisbi mucaarada oo iyadii shadow cabinet u samaysateen. Faysal yaabnaye, adna ma yaabto.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayaxgesala mayaxabura mayaxashina mayaxgesala wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayambaday sidayambaday